Hay-adda Xashaash Women Empowerment ee magaaladan Gaarisa ayaa waxay ku howlan tahay sidii ay u tacliimin lahayd haweenka ku dhaqan magaaladan Gaarisa, kuwaasoo ay baraan farsamo ay ku shaqaystaan. Waxaana la baraa sida loo sameeyo tamaandhada qasaacadaysan, shampoo kala nooc ah, shaatiyada loo yaqaano African dress iyo dharka karkariska loo yaqaan. Markay bartaan farsamadaasi ayay ku shaqaystaan si ay uga faa'iidaan farsamadii la baray. Waxayna maanta ku soo bandhigeen Hotel Almon waxyaabaha ay sameeyaan si ay dadweynaha u tusaan wax soo saarkooda. Abshiro Aadan Axmed ayaa iiga warantay bandhigan maanta ay sameeyeen.
Ani magaceyga waxaa la dhahaa Abshiro Aadan Axmed. Waxaan ku noolahay magaalada Gaaris, suuqa xoolaha. Waxaan wax ka bartay Xashaash Weavers. Waxaan ka bartay sida loo hagaajiyo tomato sauceta, juice-ka, buskutka, shaambuuda. Waxaan kaloo hagaajisan jirna oo caadi aan haysana nyirinyiriga iyo doorshada. Intana kaalmaati weyn baan ka dhigana markaan.
Maanta inta maxaa ka soo doonteen?
Maanta meesha waxaan ka soo doonay waa noola yeere adaarada USAID ta noo yeerte. Marka horena ayagaana wacyigeliyeen oo dhaheen kaalaya barta farsamada gacanta oo Xashaash nagu xireen. Sidaa darteed aan ugu imaane, waana ku mahadsan yihiin siday noo qaabileen.
Xabse Maxamed Cabdi waxay ka mid tahay hablaha ay soo waxbartay hay-adda Xashaash Women Empowerment ee magaaladan Gaarisa, waxayna ka timid tuulada Saangur oo aan sidaa uga sii fogeyn magaalada Gaarisa. Waxyaabaha ay baratay iyo sida ay ku bilowday waxbarashadeeda.
Xashaash waa isoo train garayse. Waxaan ka imaaday Saangur. USA baa isoo qaadee, Xashaash bay keentay. Productigan baa lii bare, juicekan sidii loo hagaajiyo, yaanyadan baa lii bare. Horaan ma aqaani, haddaa lii baray. Cambadan way noo baxda, anaga tuulaan fadhinaa, yaanyadan anay beerteyda maar.
Xabiibe Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Balaaki waxay iyana ka mid tahay hablaha ay soo waxbartay hay-adda Xashaash Women Empowerment, waxayna iiga warantay sida ay uga faa'iidaysatay waxbarashadii loogu deeqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Xabiibe Sheekh Maxamed, waxaan ku magacdharay Balaaki. Waxaan nahay groupka women group oo Xashaash. Waxaan soo bandhignay alaabahan yaanyada tomatoes ka hagaajin, waa yaanyada ka bixin beeraheena. Sida oo kaleeto cambahan wuxuu ka baxaa beeraheena, maanan garanaynin waxa uu leeyahay oo muhiimad ah. Waan cunayna, waanu tuuraynaa. Marka alxamdulilah, hadda waxaan noqonay dad, maxaa la dhihi jiray, hadda wax soo saar leh oo magaaladiisa wax ka samayn karo. Sida oo kaleeto white horse waata saabuunta gacmaha lagu dhaqdo, annaga ayaa hagaajina. Shaambooyinka madaxa lagu dhaqdo oo kaleeto annaga ayaa hagaajina. Tomatoes iyadoo waaweyn waatan annaga hagaajina. Alxamdulilah, waxaa weeyaan horumar aad iyo aad u weyn baan tirsanaynaa horta haddaan nahay reer Gaarisa nahay.
Ugu dambayntii, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamuud waa madaxa farsamada ee hay-adda Xashaash Women Empowerment, wuxuuna sharaxaada kooban ka bixiyey qaabka loo tababaro hablahaasi iyo waxyaabaha ay bartaan.
Marka waxaan tababarnaa dumarka iyo dhalinyarada ayaan tababarnaa. Waxaan sida aad arkayso nyaanyayaashan, fruitka, agricultural productka, livestocka, home bakingska, howlahaas oo idil ayaan tababarnaa safa ay dadkan kor ugu soo kacaan from micro economy to a mega economy. Marka hadafkeenna waxaa waaye inay gaaraan heer industrial ah ama.
Si kastaba ha ahaatee, waxbarashadan lacag la'aanta ah ee hay-adda Xashaash Women Empowerment ay u fidisay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Gaarisa ayaa ah mid ay si weyn uga faa'iidaysteen qoysas badan.